Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha wafdiga waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana ugu dambeyntii guddiga loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasi oo ay kulan kula qaateen mas'uuliyiinta maamulka. Ugu horeyntii waxaa madasha si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona si wadajir ah u soo dhoweeyay wafdiga.
Guddiga doorashooyinka waan sugaynay wax badan, Ilaah baa noo kii keenay insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo noo soo dhowaado, noo soo dhowaado, aad baan idin filnaynin, waa idin jeclayn maaragtay, dalkiina ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado insha Allahu, maxaa ahay qalbi furan iyo niyad furan insha Allah intaba ku soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay aad baan idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhowaada magaaladii ganacsiga, kusoo dhowaada magaaladii nabadda, kusoo dhowaada magaaladii xadaaradda iyo u dhalatay sida Ilaahay oo u maaragtay sameeyey oo quruxda leh. Farxaddii aa naga badatay maanta, kulamadeennan insha Allah waa badan doonaan.
Horta soo dhowaada, Beledweyne waa nabad. Cid kasto waxa waaye Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, way dhici karaan, laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne, xaqaa'iqda jirto. Markaan maqalnay laba magaala lagu qabanayaa, wixii ugu fiicnaay ee dowlad Soomaaliya aan ka maqalnay in doorasho Beledweyne lagu qabto waa waxa keliyoon sugayno.
Guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, soo dhowaado, gobolka Hiiraan ku soo dhowaado, degmada Beledweyne ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, iyagoona sheegay in ujeedada Beledweyne ay u soo gaareen ay tahay inay kormeeraan goobaha lagu wado inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka Soomaaliya.
Inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo kow. Labo, inaan iswaraysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira, sidii ay doorashadaasi noogu dhici lahaydna aan ka wada sheekaysanno hadduu Ilaahay idmo, isxog waraysanno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada, sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah, dhallinyarada, haweenka guud ahaan, inaan si gaargaara iyo si guudba ula kulanno.
Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal xaqa ay u leeyihiin Soomaaliya, heshiiskii madasha hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen inay ka dhacdo deegaan doorashada magaalo madaxda stateka iyo magaalo madaxda labaad.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay u diyaarsan yihiin inay Beledweyne ka dhacdo doorasho amnina ay tahay.
Guddiyow, waxaan rabnaa inaan idiin caddeeyo meesha tuhun badan ay qabto oo ah wax kale maaha, electionku amuu idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo. Warnimo baan idin sugayno oon idin lahayno, aawo guddigii, maxaa soo socda, maxay kale, war aawe, maanta ma timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad aan welcome idin leenahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.